Gabadhan adaa dabaq geeyey?
Gabadhan dabaq geeyey, anaa meesha geeyey.
Adaa u yeeray?
Qolaan ku jirnay.
Adaa qadada siiyey?
Inta uu qabiilku ka weyn yahay sharciga, sidan ayaa lagu jirayaa. Gabar baa la kufsanayaa, dabaqa laga tuurayaa, 2 maalmood kadibna waa la iska iloobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin runtii aad u murugo badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Arrintaasi oo ah in gabar Soomaaliyeed la kaxeeyey, hoteel la geeyey, kadibna wixii la doono laga sameeyey, kadibna dabaqii laga soo tuuray. Allah u naxariisto gabadha Soomaaliyeed, waa ay tagtay. Xaqiiqada dhabta ah 100% ma jirto qof garanayso ilaa aan ka ahayn kuwii falkaas sameeyey iyo Allah oo xaqiiqada garanaya. Saaxiibayaal, arrintan waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya. Arrimaha noocan ah dhowr jeer oo horey ayay ka dhaceen gobollada qaar ee waddanka Soomaaliya. Runtii mana la helin cadaalad lii loo baahnaa 100%, waayo haddii cadaalad la helo oo qofkii falkaas geysto la marin lahaa wixii oo mutaystay, falalka noocaana sooma aysan laabteen. Sida sheekada aan ka arki doontaanba, gabadhan waxa ay deganeed amaba ay ganacsi ku lahayd suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ganacsigaas waxaan ula jeedaa gabadha shaah ayay ku karinaysay. Wiilkan aad arki doontaanna gabadha ayay shaqo wadaag ahayeen amaba agtiisa ayuu meel shaqo ama maxaa la yidhaahdaa ku lahaa. Way heshiiyeen oo way isfahmeen 2 maalin, muddo 5 maalin ayay wada socdeen. Kadib waxaa lagu ballamay in la aado hotel. Meeshaas waxa uu ka bilowday qaladka ugu weyn oo ah in hotel ay wada aadaan gabar iyo wiil kale ajnabi ah. Sida saxda ah, gabadha markii loo haasaawo tegayo guriga waalidkeed ayaa loogu tagaa amaba meel public ah oo ummad ay joogto. Kaas waxa uu ahaa qalad ay wada galeen gabadha iyo wiilkaba. Qaladka ugu badan haba lahaado wiilka, waayo mar walba qofka dumarka waa qof jilicsan oo maxaa la lahaa u nugul hadalka. Laba erey haddii lagu yiraahdana isbedeli karta. Taas ma noqonayso micnaha marmarsiino ku filan. Gabadhu Allaha u naxariisto, laakiin qaladkaas bilowga ah wax ayay ka lahayd. Arrinta xigto, gabadha hoteelka markii la geeyey, wiilka haddii uu yahay qof daacad ah oo mustaqbal iyo sheeke gabadha ka leh, gabadha waa uu ilaalin lahaa oo mas'uuliyaddeeda ayuu qaadi lahaa. Bal marka hore anigoona idinkaga hordhicin, bal horta aan dhegeysano wiilka gabadha hoteelka geeyey oo bal asagu la wareysanayo marka hore. Kadibna waxaan arki doonaa dadka muuqaalkaas ka hadla bal siday ugu cabireen fikirkooda ay uga hadleen. Waa kan, daawasho wacan.
Qolkaa geeyey, qadaa rabaa ay dhahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu jiro, waxaa dhan saxaab qada noo soo qabo.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqushaas galo, hogaa qamiisa hogaa waa kululaaday, musqushaas galo, soo qubaysanaa dhah.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa, gabadha kabiheeda anaa musqusha galay.
Haye.
Markaan musqusha galay, musqusha soo qubaysta oo kasoo baxay. Markaas waxaa gabadha waa waayey.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayeen, midna xaggay taale, midna intay taale.
Haye.
Sariirtana kood fiiri, tana kood fiiri, waa ka waayay.
Haye.
Baabkaa furay, banaanka u baxa, waa ka waayay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda telefoonka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa lagama qaban.
Haye.
Waxaa kala gabadha kugu ciyaartay, way iska baxday meelaha. Qaabay ku baxday oo quwey saas kaga dhumatay.
Haye.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof iga qabto wuxuu nin gabadhaan shil gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiis isku boobsiiyey, waxaa la gabadhaan shilka talow ma tiray baan xogtay, baabuur ma dilay gabadhi, baabuur ma dilay.
Haye.
Markii qamiiska gashay waa ku celiyey, waxaa dhahay nin gabadhi xagee taallaa, waa ku imaanaa dhah.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadhaan Daarushifa la geeyey, dalqa ka soo dhacday.
Haye.
Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad dhegaysateen hadalka wiilkan. Mana aha inaad idinkugu celiyo waxa uu dhahay, waad dhegaysateen. Runtii qof walbaba xilligan la taagan yahay fikrad ayuu ka qaatay muuqaalkaas amaba si uun ayuu wax u fahmay. Aniga markii aan iska bilaabo, runtii intaas muuqaalka markaan dhegaystay waxyaabo badan ayaan ku arkay oo maxaa la yidhaahdaa khaladaad ah oo dhanka wiilka ah.
Runtii aniga ma ahi qofka fadhiyo maxkamadda garsoorka. Waxaan ka hadlayaa fikirkayga sida ay wax ila tahay. Gabadhan marka hoteelka la geeyey, horta laba micno ayaa loo geyn karaa. Waa midda koowaad oo ah in gabadha haasaawo iyo shukaansi loo geeyey, haba iska ahaato wax mamnuuc ah, laakiin intaas loo geeyey kow, iyo in shirqool lala damacsanaa gabadha in lagu dilo loo geeyey. Haddii ay tahay in gabadha haasaawo loo geeyey, mas-uuliyadda waxaa qaadaya wiilkaas. Gabadhii wixii ku dhacayna asaga ayaa mas-uul ka ah, waxaana laga doonayaa inuu sheego dadkii falkan ka dambeeyey oo uu weliba ku soo daro kiiskan ninkii lahaa hoteelka, waayo asagana wax badan oo macluumaad ah ayaa laga heli karaa. Haddii ay tahayna shirqool, laba goraanba asaga ayaa mas-uul ka noqon doono wixii dhacay, waxaana laga doonayaa inuu sheego qof walba oo ku lug lahaa barnaamijkan, midka laga soo bilaabo kan hoteelka leh ilaa lagu xijiyo kan hoteelka ama dabaqa ka tuuray gabadha. Taas waa fikradda koowaad. Fikradda kale waxay noqon kartaa, aniga ahaan, gabadhu markii la geeyey hoteelka in wixii la doono laga samaystay, ama aan ula jeedo wax aysan raalli ka ahayn in lagu sameeyey, kadibna gabadhu ay hesho jaanis ah in ay isa tuuri karto dabaqan ooba isdili karto, maadaama wax xun ay la kulantay, sidaasna ay isku tuurtay, ay gabadhu ayada isdishay, istuurtay. Taasna waa ay noqon kartaa. Xaqiiqada Ilaah ayaa garanaya, laakiin waxaasoo dhan waxaa beenin kara in ninka falkan lagu tuhmayo oo gacanta lagu hayo ou sheego, hal hal ou u sheego dadka falkan ku lugta lahaa, kadibna wax walba ay bannaanka yimaadaan. Saaxiibayaal, muuqaalka waa u dheeryahay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.